Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil Foodcaddi, ayaa TV-ga qaranka uga warramay in markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashadu ay dib ugu soo celisay arday 3000 iyo dheeraad ah, kuwaas oo duruufo kala duwan uga hadhay waxbarashadii ay sii wadan lahaayeen, islamarkaasina wasaaradda waxbarashadu hadda ay dib ugu soo celisay waxbarashadii, halkoodiina ay ka sii wataan.
Hantida dee qaran uu leeyahay waxa weeye waa da'yarta iyo ubadka. Wasaaradda waxbarashaduna cidda ay u shaqeysaa waxa weeyaan dhismayaashan, xafiisyadan, baabuurta, shidaaladaad aragtay, resourcekaad aragtay qaranku u bixinaya waxa weeyaan in ilmaha yar la daryeelo. Ayaa markii koowaad waxaanu sameynay hal fasal oo ardaydii sanadkii hore form one fasalka sideedaad ka gudubtay ee fasalka dugsiga hoose ka gudbaysay dugsiga sare u gudbaysay, ama fasalka sideedaad ka gudbaysay ee form one u gudbaysay ayaa aanu qaadanay, balse dee fasalada kalena iyagana ibafur ay ugu noqoto. Hal fasal baanu qaadanay. Imise arday bay ahayd inay sanadkaa tagaan fasalka koowaad ee dugsiga sare oo ay ka gudbaan dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad? Ardayda tiradoodu waxay ahayd 21,160 arday. Waxaa dee aada iyo aada u cajiiba sawirka ka soo baxayna uu sheegayaa dee inay daryeel badan u baahan yihiin ubadkaasi. Halkaa fasal ee 21,160-ka arday ahayd, 16,479 arday ayaa fasalkii koobaad tegey. Arday 5,000 ayaa dhexda ii joogta. Saddex shantii kun saddex meelood bay mareen. Qola imtixaankaba sidaad sheegayso may gelin, qolana imtixaankii way weyday. Ereyga wuu dhacay ardaygu waynu ka saaraynaa erey bixinteenna oo wuu waayey baynu odhanaynaa, waayo sibuu u yara adag yahay ereygaa wuu dhacay. Marka wuu dhacay waxay muujinaysaa ma jirto meel kaloo loo baxaa. Ardaygu hadduu imtixaanka waayo, way jirtaa meel kaloo loo baxaa, wuu ku celinayaa. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa kaa imtixaanka waayo inuu yahay madaxweynihii qaranka inuu noqdoba. Waad qaldaysaa, waad ku celinaysaa, waad qaldaysaa, waad ku celinaysaa. Qof aan wax qaldin oon ku celinina nolosha guulba kama gaadho. Marka ereygaa horta wuu dhacay, wuu waayey baynu ku bedelaynaa. Marka qaar way waayeen imtixaankii, qaarna imtixaankii way baaseen, oo waa ardayda ugu badan, oo waa 3,557 arday oo imtixaankii baasay ayaan fasalkii koowaadee dugsiga sare gelin. Saddexdaba baadhis baanu ku samaynay. Waxaanu ka qaadanay sambal baanu ka qaadanay ama qeyb ka mida baanu la xidhiidhnay. Waxayna tustay in qaarkood waxyaabahay daba uga maqan yihiin. Tusaale ahaan, in waqtiga ardayda aan imtixaanka imanin oo ah 300 oo arday inay waxyaabahay uga maqan yihiin. Tusaale, waxaa dhacaysaba in dee arrin ay ku dhacday ama uu xanuustay ama waalidkii xanuustay amaba duruufo kale oo faamiliga ah ay ku dhaceen. Ardayda qaar baa dee waalidkood geeriyooday isla maalintii imtixaanka la qaadayay. Exactly ardaydaa 5,000 ahayda naga maqnayd, wax ahaan iyo wasaarad ahaan waxaan xoogga saarnay in qaarkoodna free education la siiyo, qaarkoodna imtixaankii dib looga qaado oo loogu soo celiyo, qaarkoodna tala la siiyo. Arday baa tala yar u baahan, isaga iyo waalidkiiba tala yar bay kaaga baahan yihiin. Marka 3,703 arday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ayaa ardayda aan iskuulka kusoo celinay. Shantii kune dee drop out-ka noqday, 3,703 arday baan dib ugu soo celinay.
Geesta kale, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah Xuseen Cabdi Cawil waxa uu ka warramay kororhka sannadihii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu ay dadaal gelisay dhismayaasha iyo ardaydaba.
Tusaale ahaan, haddaad goobaha waxbarasho eegto, sanadkii hore goobaha barbaarinta ahee ay ardayda ku dhiganayeen waxay ahaayeen 184 goobood, sanadkanna 248 goobood. Kororku waxa weeyaan 74. Ama goobaha waxbarashada ee aasaasiga ama hoose dhexe sanadkii hore 1,274 ayay ahaayeen, sanadkanna 13,000, 1,385, 1,385 goobood, 111 goobood ayaa kordhay.
Tusaale ahaan, secondary oo kale markaad timaado ama dugsiga sare, 213 goobood ayay ahaayeen. Sanadkanna 226 goobood weeyaan, 13 goobood ayaa kordhay.
Gabagabadii, agaasimuhu waxa uu ka warbixiyey safar ay ku tageen dalka Zambiya, waxaanu sheegay in halkaasi ay shir kula yeesheen madaxda sarsare ee waxbarashada dalkaasi, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen dowlado kale oo ka mid ah dowladaha Afrika.
Wasaaradda waxbarashada waxay ka heshay invitation dowladda iyo wasaaradda waxbarashada ee Zambia. Wadamada dalkaa Zambia tegay waxaa ka mid ahaa Eritrea, waxaa ka mid ahaa Angola, Uganda iyo Somaliland. Waxaa aad iyo aad farxad igu ah sida ay noo soo dhaweeyeen iyo maamuuska ayna siiyeen, hadday yihiin guud ahaan wasaaradda waxbarashada.